Shacabku in iyaguna kibraan ay ka badbadiyaan maaha, dadka maamula iyo booliskuna inay shacabkooda ku tacadiyaan oo ay ku xadgudbaan iyadana ma qurux badna. Sharciga waxaa loo sameeyey oo maqaxbadaha loo furay oo saldhiyada loo sameeyey oo saldhiyada loo furay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waxaan idin leeyahay fadlan channelka dad ku cusub tahay kusoo dhawow, subscribe saar, kabalakna furo, videogana like saar, share gare oo asxaabtaada la wadaag. Waa aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa fanaan cabanaya oo runtii ka cabanaya in la dilay oo jirdil loo geystay. Waa fanaankaasi oo lagu dilay caasimadda Hargeysa. Kolley waa la isdilaa meel walba, rashbada iyo buuqa iyo dagaalkuwa waa ka jira, laakiinse haddana waa la xaliyaa. Laakiinse waxa uu fanaankaasi ka cabanayaa in dhaawac loo geystay xagga isha iyo jirarkiisa kale oo jirdil lagu sameeyey oo runtii uu jirkiisa kale uu qabo. Fanaankaas oo runtii muuqaalkiisiina aan idii hayo, bartiisa uu ku leeyahay Instagram-kana uu soo dhigay sawir iyo qoraal uu runtii ku cabanayo. Uu leeyahay: anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, waxaana ayaan daraa in muwaadin sidana loola dhaqmo oo la dilo. Waxaanu ka dacwanaya waa ciidanka bilayska. Uu leeyahay waxay geysteen dhib ayaga oo howlgal ku jira. Marka ciidankaasi bal cidda ay yihiin waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtay ku dileenna weli noomu sheegin. Bal laakiinse fanaankaas oo ka hadlaya habka loola dhaqmay iyo siday waxu dhaceen, bal hadda aynu soo yaro dhiganay daawashaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Jira adigu muran yar kadib wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen say cidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacayay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaroo la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarra way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Waa hagaag. Saad arkaysaan waxa uu ka cabanaya waa booliska ama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi waxa ay qabteen anigoo dukaan shopping kasoo samaystay oo kasoo alaabaystay oo soo socda ayay qabteen, waa ay dileen. Xitaa ilaa intay sii wadeen waa ay dilayeen oo jugtu way ku socotay. Runtii dhaawac waan qabaa. Dhaawiciisa waxau isagu ka horreysiinaya inuu leeyahay waxaa jira dad badan oo sidaas oo kale ay ku dhacday dhibaato. Markaa dhibaatada ay ciidanku samaynayaan, fadlan ciddii wax ka qaban karaysa ama awoodeeda le, sida madaxweynaha iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka bilayska, inay askartooda ay runtii ay de wargeliyaan oo ay ka daayaan askarta sida ay ula dhaqmayaan muwaadiniinta. Hadda runtii muwaadin kasta oo reer Somaliland ama ku sugan caasimadda Hargeysa runtii aad buu uga damqanaya hawshaa dhacday, sababtoo ah ciidanku waa shacabka inay isjeclaysiiyaan, shacabkuna inay ciidanka jeclaadaan. Wada jeclaanshaha la isjeceliyaa lagu wada shaqayn karaa, wada shaqayn dadka ka dhexayn kartaa. Marka bal qof muwaadina, Qamar Suugaaniyo muwaadina oo caana oo saa loola dhaqmay, oo welibana uu sheegaya inay booliska ama askartii wax ku dhufanaysay ay garanayeen oo iyagoo garanaya ay saa ula dhaqmeen. Runtii maxaa aniga oo muwaadina ama adigoo muwaadina ama idinka oo muwaadiniin oo ay daawanayo reer Somaliland maxaad filan karaysaan? See dhib intee leeg baad filan karaysaan? Aad baad uga xumaanaysaan, soo maa? Sababto hadda hawshan waxay noqon kartaa hadda doonto hawl dad badan ku dhiciba kartaa. Marka miyaanay ayaan darro ahayn ama dhibiteeda leeg aanay ahayn? Waayo dambiilaha hadduu xitaa dagaalamo in la qaqabto oo habkii loo qaban lahaa, loo xakameyn lahaa, loo silsiladayn lahaa laga fikiro wey. Laakiinse dambiile aan dagaalamayn ama qof aan wax alay wuxuu geystayna aan cidi u sheegin, wax alaalay wax wargelina aan qabin oo dabada loo qabtay, miyaanay ayaan darahayn? Miyaanay awood sheegasho kale waxaasoo kale ay noqonaysaa, soo ma? Marka waxa qurux badan shacabku in iyaguna kibraan ay ka badbadiyaan maaha.
Dadka maamula iyo booliskuna inay shacabkooda ku tacadiyaan oo ay ku xadgudbaan iyadana ma qurux badna. Sharciga waxaa loo sameeyey oo maqaxbadaha loo furay oo saldhiyada loo sameeyey oo saldhiyada loo furay in qofkii dambiilaha lagu xidho oo la xakameeyo. Haddii la isdilayo dee maqxabadna lama sameeyeen, saldhigana lama sameeyen, qof walba halkiisa inta lagu garaaco gawda lagaga saaro baa magaalada lagu sii dayn lahaa. Marka dambana qof dambana ismula dhaqaajiyeen. Laakiin waxaa maqaxbada loo sameeyey in sharciga iyo qofkii dembi galaba la geeyo oo lagu kala baxo. Saldhiyadana waxaa loo sameeyey in qofkii dembiilaha lagu xidho, lagu xakameeyo. Laakiinse xal marnaba ma noqonayso dembi kastuu galo iyo haddaanu dembi gelinba, xal noqon mayso in gacan loo geysto oo la dilo oo ama wax la waxyeeleeyo qof maxbuus ah oo booliska ay gacanta ku qabteen. Mar hadday booliska gacanta ku qabteen, maxbuus buu sidaa ku yihi, ama waxa sameeya ama waxba yaanu samaynin, waa maxbuus. Maxbuusna in la jirdilo ama wax loo geysto ama la dhibaaxo ama la dilo ma qurux badna, mana wacna. Haddii Qamar Suugaani dee uu kiis halisaa galay, waa kan imika muuqaalka soo duubay ee gurigiisii dhex jooga ee hadlaya ee le maxay heday wax. Haddii de wax weyn lagu dilay, waa xilligan uu xidhnaan lahaa. Marka anigu waxaan u malanayaa roondaa qabatay, dee roondaduna kolley anu ma garan kara dee wixii dee lagu qabsaday ama wixii lagu dilay. Laakiinse hadduu xitaa qalad sameeyey, inuu maanta idhahdo nabarada igu yaala boolis bay ku dhuftay, waa sumcadarre inteeda leeg. Waayo boolisku waa sharciyaal, sharci fuliyaal weeye, sharcigay fuliyaan. Waxaana qurux badan sharciga in sida ugu quruxda badanna loogu fuliyo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Runtii Qamar Sugaanna waxaan leenahay sida quruxda badan ee uu hadlay ee uu runtii isagoo aan waxba tabanayn, itaaka isagoo waxba ma tabanayo, wuxuu leeyahay waxbaa igu dhacay, waxaa igu dhacayna waan ka xumahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa booliska iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in boolisku sidan ay u dhaqmeen ay wax ka bedelaan, muwaadiniintoodana aan saa loo dhaqmin. War waxaan waa muwaadiniintii, waa dadkii waxa weeye maamuleyseen, waa shacabkeeni. Annaga laftiga Hargeysaan kusugana muwaadiniin baanu nahay. Ma qurux badna dee tacadi qof in loo geysto, annaguna ma dulqaadan karayno. Boolis iyo askar meel lagu shidayna waanu ka damqanaynaa, oo booliska wax la waxyeeleynaya ama la yerinaya ama wax dhib loo geysanayo uma dulqaadanayno. Waa ayaan daray noqonaysa, sumcad daray noqonaysaa. Booliskuna inay shicibka waxyeeleeyaan sumcad daray noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa sharciga ha lagu dhaqmo, ha laysku naxariisto. Waa waxa weeye xukuumaddu inay shacabkeeda ilaaliso u naxariisato weeye, shacabkuna xukuumaddooda ay ilaashadaan oo ay dhowrtaan weeye. Waayo isjeclaanshaha ayaa wax lagu wada yahay. Qamar Suugaani waxaan leeyahay alla nabaradaada ha kuu malmalo, Allah ha ku caafiyo. Annagana waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay hawshaana. Waxaan leenahay waxaa laga qabto isbedel ha la sameeya ah runtii inaan maxaabiista iyo qofka maxbuuska ah iyo qofka la xidhayaba aan jug iyo dhib iyo dagaal aan loo geysanin. Aad iyo aad ba umahadsantihi guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Wixii aragti aad nagu dhaantaan ama wixii xogaga rasmiga ah ee aad haysaan ee jira ee aad runtii aada hubtaan weliba, fadlan xagga hoose aad nagula wadaagi kartaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,